Waxaa la is agstaajini wiil Ogaadan iyo wiil Mareexaana.
Si fiican.
Wiilka Mareexaanka waxaa la siini qori AK-47, dabalaafka yarkee Soomaaliya ay wata ama afjeexa loo yaqaan.
Si fiican.
Laakiin ninka Ogaadanka waxaa la siini dhashiika ka weyn, maarta, oo meesha lagu dhufto. Markaan hub helno, Axmedoon kula dagaalayno. Markaas waxaa le $200 aan ku siinaynaa, Mareexaan sheego, ciidanka si tiradiisa aan qoondad ahaan ugu buuxino.
Si fiican.
Saasaa marka loo xadidaya. Mareexaan intuu imaado ma dhahayo, "War walaalayaal, meeshan idinkula wareega oo ama dadku abuurta ama kuwa dhinin soo baxsada." Ogaadeenna waxay u arkaan dhul ay kuleeyihiin, xataa haddayna lahayn haddaa lagu abuuri.
Si fiican.
Sidii intii lasoo qaado midhihii oo la gelgeliya, biyo lagu shubaya.
Si fiican.
Midhaan lasoo qaadi, waa la gelgelini, biyaa lagu shubi, dad badan baa soo baxaya. Mareexaan waxay u arkaan dhul beesha Mareexaan leedahay oo iyadu ka arrimayso.
Si fiican.
Intaasaa laisku hayaa.
Maxaa xala?
Waxaa xala.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee Jubbaland iyo xogo dheeraad oo halkaasi kasoo baxay. Warbixinteena intay socota waxaad ku maqli doontaan khilaafkii u dhexeeyey maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam iyo Maxamuud Sayid iyo sidoo kale shacabka deegaankii halkaasi ku dhaqan. Waxaad kaloo warbixinteena ku maqli doontaan xogo sir ah oo laga helay ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland oo gaadhay gobolka Gedo, iyo sidoo kale in bulshada deegaankaasi aysan ka qaybgeli jirin ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland, iyagoo si hayb ah ama qoysa loogu diidi jiray. Sidoo kale warbixinteenna waxaad ku maqli doontaan waxa uu yahay xaalka Jubbaland iyo sidoo kale wax lagaga gudbi kara caqabadahan. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona, sidoo kale nagala qayb qaadan doona saaxiibkay Cabdiweli Maxamed Cabdi oo ka mid ah wariyayaasha Soomaaliyeed kana howlgala idaacadda VOA laanta afka Soomaaliga, sidoo kalena ka faallooda ama falanqeeya arrimaha siyaasadda geeska. Cabdiweli, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada iyo inaad barnaamijka nagala qayb qaadato.
Waaya.
Shalay waxaynu ka faalloonnay ama halkan aan ugu soo gudbinay bulshada in xaaladda Jubbaland hadda meel cakiran ay marayso, gobolka Gadana khilaaf xoogan u dhexeeya shacabka Jubbaland iyo sidoo kale xubnihii uu soo diray Axmed Maxamed Islaami uu hogaaminayay Maxamuud Sayid iyo ciidamada Etoobiya halkaasi ku sugan. Maamulka Jubbaland marka la dhaho, waxaynu ku bilaabeynaa dhinacan khilaafkan ku bilaabeynaa.
Waaya.
Bal hadda maxaa u dambeeyey oo kasoo kordhay maamulkaas?
Waad mahadsan tahay, Sayid Faahiye. Horta Jubbaland meel aysan weligeed hore u gelin bay hadda gashay.
Si fiican.
Oo xataa waxay ku adag tahay inay fahmaan dadkii kale banaanka jooga iska daa, raggii hadda maamulka electricsay ku adagtahay inay fahmaan xaaladdu si u socoto.
Si fiican.
Waayo, sababtoo ah waxyaabo badan baa socda. Jubbaland saad og tahay ba waa saddex gobol.
Si fiican.
Laba way israacaan, horta mid wuu maqan yahayba, midna marka wuu israacaa, midna wuu israacaa. Jubbada Hoose nimankan hadda dowladda ahaa gacanta ku hayso.
Si fiican.
Gobolka Gadana
Waa gees buu go-an yahay.
Gees buu u go-an yahay oo qabiil ka mid a qabiilada ugu tunka weyn ee Soomaaliya Yaa degan oo gooni buu u go-an yahay.
yaa degan. Waa ta.
Marka ciidamada Jubbaland oo kalena qaab waxay ku shaqayn jireen waafaqsan nidaamka maamulka ka jira ay rabaan. Marka hadda waxaa muuqdaa xoogaa quudan way isku hayaan meesha.
Si fiican.
Jubbaland labada gobol saad u og tahay, midna Kenya haysato, midna Ethiopia haysato. Mid kastana cid ay ka amar qaataan oo waxay leeyihiin ay danahooda ay ka helaan.
Oo u yeedhinaysa.
Haa. Marka Gedo maalin waad ogeyd in Itoobiyaankii iyo laiska horkeenay xataa maamulkii Maamulkii meesha ka jiray ee Axmed Madoobe, oo xataa Axmed Madoobe uu Xasan Sheekh Maxamuud kala duldhaco, "Walaalo, calankii Soomaaliya qaaday nimankan iga Haa.
Meesha ka jiray. iga qabo." Maadaama laba dowlad aad Waa ta.
Haa. Marka xaaladii hadda waxay gashay taasoo dhan way iskala soo togtay. Nimankii meesha deganaa laftirkooda, beesha hadda Mareexaan oo kale ayaa gobolka u badan.
Si fiican.
Iyaka xataa hadda markay arkeen xaaladdu say u socoto, qeyb ka mid ah waxay soo jeediyeen, waxay dhaheen, "War niman yowta, xoogaa ninkan soo ma laha, dad baan inii soo diray oo maamulkii inay meesha uu ka hirgelaan rabaa, soo ma laha?"
Waa ta.
Jubbaland maxaan ku haysanay? Waxba. Hal wiil oo beeshaas xataa ciidanka kuma jiro.
Si fiican. Ma ciidanka Jubbaland?
Ciidanka Jubbaland, ha.
Daraawiishta.
Ciidanka Jubbaland ee daraawiishta. Markii xataa ciidanka Jubbaland ee la qorahayo oo daraawiishta la qorayo
Maxay tahay sababta inay ku jira maadaama reer Jubbaland yihiin?
Waxay tahay
dalkay wax kasoo dhisteen, ay usoo halgameen.
Waxay tahay Ciidankan horta Jubbaland awood qeybsa ciidanka lagu qoraa. Marka hataa ciidanka la qoraayo,
Si fiican. Si fiican.
Beesha meeshaa degan, tusaale hadda ciidan sanadkan waxaa la qori rabaa 2000 oo ciidanaa la qori rabaa.
Si fiican.
2000-daa waxaa la rabaa qabiil kasta oo meeshaa degan, Ogaadeen, Bartire, Digil iyo Mirifle, Mareexaan, cid kasta oo meeshaa degan inay ka dhex muuqato.
Inuu ka dhex inay ka dhex Beelaha Soomaalida meesha degan.
Beelaha Soomaalida dhan ah inay ka dhex muuqato.
Si fiican.
Marka qabiil kasta wax yar yaa laga soo qorqori.
Si fiican.
Qabiilada qaarkood ma rabaanba ciidan inay galaan.
Si fiican.
Qabiilada qaarkood dagaale hore usoo galeen oo xoogaa cabaar ay maba rabaanba wax oo hadda kadib Askari inuu haa inay noqdaan ma rabaan.
Askarinimada. Si fiican.
Laakiin qabiilkaas waxaa laga heli 5000 ee qoondada sanadkaaba iyaka hal mar bay keeni karaan.
Sax, waa kuwa keeni kara markaa.
Waa nimanka Gada degan.
Si fiican.
Marka saas darteed xoogaa waxaa la sameynhayaa yar, waa la xadidhayaa ciidanka inay kusoo biiraan.
in ciidanka ay kusoo Si fiican.
Marka hadda nimankaas waxay dhaheen, war niman yahuto, sidana ma anfacayso, nimankan aan iska dhigno niman diyaar u ah inay maamulkan la shaqeeyaan, kadibna shaatigii.
Intayna halkaa u gudbin, waa la xadidahayaa markaad leedahay, yani maxaad ola socotaa?
Waxaan oola socdaa awood ahaan iyo tayo ciidan ahaan Axmed Madoobe niman la dagaali kara. Tusaale hadday 5000 oo wiil haddii ay ciidanka ka mid noqdaan oo hubkii iyo qalabkii iyo tiknikadii iyo wixiina ay haystaan oo gobolka Godol lagu soo boostigareeyo ama la geeyo oo ay meeshaas xarun looga dhigo, ciidankaas ciidan Jubbaland ma noqonayaanba.
Si fiican. Si fiican.
Axmed Madoobe la soo dagaalayaan.
Si fiican.
Marka saasaan kule awoodooda la xadidaya.
Qaabkee marka loo
Ciidanka marka la geynahayo Gedo waxaa la rabaa inay noqdaan wiilal.
Tusaale, qaabkee loo xadidaa marka?
Waxaa loo xadidaa ciidanka laga ilaaliyaa.
See loo ilaaliyaa marka?
Inayna kusoo biirinba waxaa laga ilaaliyaa ciidan markii la qorahayo. Tusaale hadda ciidan waxaa la qorahayaa 1000 baa la qorahayaa, qabiil kasta boqol boqol baa laga keeni, soo maaha?
Si fiican.
Meeshii Gedo Mareexaan baa degan, Mareexaan meeshii 100 wiil oo Mareexaana la qori lahaa, waxaa la raadini 100 wiil oo mid uu yahay Ogaadeen, mid uu yahay Bartire, mid uu yahay Jidwaaq, mid uu yahay Diili, yani dad saasa, mid uu yahay Majeerteen haa.
Bulshada
Markaas waxaa le $200 aan ku siinaynaa, Mareexaan sheego, ciidanka si tiradiisa aan qoondad ahaan ugu buuxino.
Si fiican.
Saasaa marka loo xadidaya. Marka nimanka lagu boostigareynhayo ee la geynhayo meesha la dhaho Gado, qof Mareexaana kuma jiro.
Yani waxaad leedahay markaas, tusaale ahaan, beeshan degan gobolka Gedo waxaa la siiyey qoond ahaan, waxaa usoo baxday 100 askari tusaale ahaan. 100-kii askari meesha iyaga laga soo qori lahaa yaa magacoodii dad yow kala leeyahay sheegta. Intaa lacag lagu siiyo.
Haa, dad kala Iyakan waa laga ilaalinaya.
Iyagana waa laga ilaalinaya. Sababta keenaysa marka in ciidanka iyaga laga ilaaliyo, ma khilaafkan ayaga iyo Axmed Madow udhexeeya mase arrimo kalaa jirta?
Sababta waxay tahay laba shay bas weeye. Mid waa midee ciidanka markii la qoro oo waxaa la geynay, soo ma aha, Gedo?
Si fiican.
Gadaa la geyn, soo maha? Garbahaarey baa la geyn ciidanka.
Ciidanka maya, Garbahaarey kuma.
Tusaale maya, tusaalaan kuusoo qaadaya. Tusaale haddii Garbahaarey ciidanka markii intii la qoro ciidan Jubbaland oo uniformka Jubbaland oo technica iyo baabuur iyo madaafiic wata, markii la geeyo meesha la Garbaharey oo 5000 oo wiil ay noqdaan, oo ugu yaraan 3000 ay Mareexan yihiin ama 2000 Mareexan yihiin, haddee maamul Axmed wax dhamma naqaani leeyihin, isagay la dagaalayaan.
Si fiican. Si fiican.
Marka saasaa loo diiday awoodooda inay soo baxdo.
Si fiican.
Marka nimanka meesha la geynayo waxaa la rabaa inay noqdaan niman naan Mareexaan
oo bulshooyinkan kale ah.
Oo bulshooyinka kale ah.
Marka waxa wax sameynaya waa maamulka Axmed Madoobe.
Waa maamulka Axmed Madoobe, haa. Dantiisuna ka dhex arkaa.
Si fiican.
Ha, ana hadda nacayb uma lihi, waa nin adeerka ah. Laakiin xaqiiqda in la sheego waa.
Hadday waxaad iga sheekeynaysay qiso kale oo ku saabsan ciidanka marka hubka loo qaybinhayo. Tusaale ahaan hubku darajooyin buu leeyahay. Hadda Soomaalida
Hubka markii la qaybinahayo Jubbaland, markii hubka loo qaybinayo, horta hubka wadanka dhan ba xoogaa hubkiisa ma waa restriction saaran, waxaa saaran, waa wax niban yahay, xadidaad baa saaran. Marka hubka markii qoryahan, maxaa la dhahaa, qoryahan suuga iyo suuga iyo waxaas ugu waaweynba qoryaha Soomaaliya.
AK-47 Si fiican.
Waxaa la sameeyaa qaabka loo xadido oo kale nimankaas. Qoryo markii la qaybinhayo oo hubka la qorayo la qaybinhayo, waxaa la is agstaajini wiil Ogaadan iyo wiil Mareexaana.
Si fiican.
Wiilka Mareexaanka waxaa la siini qori AK-47, dabalaafka yarkee Soomaalida ay wato ama afjeexa loo yaqaan.
Si fiican.
Laakiin ninka Ogaadanka waxaa la siini dhashiika ka weyn, maarta, oo meesha lagu dhufto burburinhaya.
Si fiican.
Marka hadha waxaa laga cabsanayaa haddii ninkaa loo dhiibo inuu xag kasoo jeedsado oo macnaha uu alaabta weyn uu kusoo garaaco, ha, laakiin ninkan
Labadii askari see identification lagu sameynaya?
Identification waxaa lagu kala saaraya Qabiilkooda lagu kala saaraya, that's all, qabiilkooda lagu kala saaraya.
See loo kala saaraya? Marka linekan marka lasoo gelinaya waa la kala garanaya.
Linekan markuu labada nin ku jiraan waa la kala garanaya. Ha, ninkan linekan markuu ku jiro waa la kala garanaya.
Iska daa, waxaa la kala garanahayaa qabiilka hoose uu ka siiya la kala garanaya. Ha, labada wiile saa iskugu daba xigta, midna waxaa la siinahayaa qori AK-47.
AK-47. Midna waxaa la siinaya BM iyo Bazooka.
midna BM iyo baasuka la siinaya.
Marka xataa tayadii hubkii la kala siinaya xataa waa kala duwan Okay, waxaanu kasoo shanqarinay marka dhibaatooyinka haysto maamulka Jubbaland.
Tayadii hubka xataa aad buu kala duwan yahay. Taa marka waxayna ka dhex galay, waxaad moodaa taa laftarkeeda inay fahmeen hadda, oo maadaama xadidaad dhinac kasta laga saarhayo, hubkii laga saarhayo, ciidankii la qoray laga saarhayo, wax kasta laga saarhayo, xoogaa hadda waxaad moodaa inay fahmeen sida hadalka hadda ay kuu sheegahay, oo hadda nidaamkan Jubbaland midaysanta la isku keenhayo ee iyaku qaabka looga faa'iidaysanhayaan oo ah war ciidankan aan qoranno, xerya hadda la dhishayaa, Luuq baa hadda xeraa yaa laga waxeeyey oo ciidanka Daraawiishta Jubbaland leeyihiin, ciidanka qaranka ma ah. Ciidankaas markii la keeno Luuq iyo Gede meesha la dhaho Garbaharey iyo Doolow iyo markii ciidankaa la keeno, waxaa la rabaa in lagu helo saanad ciidan iyo hubkii iyo shaatigii. Intaa markuu ninku helo, hadhow iyaku qorshaha ugu weyn ee laga leeyahay waxaa waaye in Axmed Madoobe hub iyo ciidan Laga helo bes.
laga helo.
Laakiin ciidankan muhiimadiisa ma aha ciidan Daraawiish oo Jubbaland loo tababarhayo, ee waa ciidan qaab kale loo tababarhayo oo dana kale laga leeyahay oo mustaqbalka dambe ah.
Bulshadu marka waxaad leedahay markii ay fahmeen in ciidanka marka la qorahayo in qoondada iyaga usoo baxaan meesha lagu darin, hub marka la qaybinhayo in inta fudud la siiyo oo hubka caadiga ah aan la siinin, dhaqaale ahaanna isha xadidaad fara badan la saaray.
Aad.
Go-aan waxay qaateen inay isku dayaan inay ku milmi karaan maamulka Jubbaland.
Inay ku milmi karaan oo danahooda iyagoo fiirsanaya waaye. Sababta ay ciidankan u qoranayaan ee xeryooyinka ciidanka loogu dhisahayo ee loo soo dhaweynahayo wanaag ma aha.
Si fiican.
Iyo Jubbaland toos intaan ugu biirno aan noqono niman ciidanka Axmed Madow iyo maamulkiisa ku qanacsan oo ka tirsane, waxa weeye aan noqono dad hub haysta. Markaan hub helno, Axmed Madow kula dagaalayna.
Marka hadda siyaasadan Gada ka socotaba waa jugjug meeshaada joog.
Jugjuga meeshaa joog waay. Aan hub ku helno Axmed Madow waxaa waaye ha aan Axmed Madow hub iyo ciidan aan ku helno, annaka naqan wax samaynayna.
Waa nidaam un hub iyo ciidan laga Okay. Waxaan usoo noqonaynaa Jubbaland. Waxaa jira khilaaf u dhexeeya bulshada gobolka Gada iyo isha maamulka Jubbaland oo soo jireen. Maamulka Jubbaland 13 sano ku dhawaad ba hadda kusii dhow yahay ama dhowr iyo toban sano intuu Kismaayo joogo. Geedka madowna ma gaadho oo dhul ma xoraynin. Waxaad og tahay in Cabdirashiid Janan, Fartaag iyo raggii lasoo shaqaynayay inay isku dhaceen. Qolyahan hadda tiimkan jooga meeshan Gado ee uu hogaaminhayo ninkan la yidhaahdo Shimbir uu hogaaminhayo iyo Canjeex iyo iyaguna waxaa ka jiray khilaaf baa ka dhex jiray.
Shimbir.
Maxaad u aragtaa maamulkan Jubbaland ee khilaafku hareeyay? Xalkiisa maxaad u aragtaa?
Wallaahi horta waxay salka ku hayso waxa weeye anaa ka awood badan iyo meesha anaa kasoo talin jiray iyo anaa hadda ka talinayo, waa fahan soo ma?
Si fiican.
Dhulkan waxaa loo arkaa dhul qabiil iska leh. Maraxaan waxay u arkaan dhul beesha Mareexaan leedahay oo iyadu ka arrimayso.
Si fiican.
Ogaadeenna waxay u arkaan dhul ay iyaku leeyihiin, xataa haddayna lahayn haddaa lagu abuuri.
Si fiican.
Sidii intii lasoo qaado midhihii oo la gelgeliya biyo lagu shubaya, marka si dhulkii ay dad fara badan ooga soo baxaan.
Si fiican.
Dhulkii si ay dad fara badan ooga soo baxaan, midhahan lasoo qaadi, waa la gelgelini, biyaa lagu shubi, dad badan baa soo baxaya, waa fahan soo ma?
Si fiican. Si fiican.
Marka labadaa arrimood baa la isku hayaa. War dhulkan ma lihid, adigu haddaad imaatay, laakiin midha intaad gelgelisaad aad rusheynaysaa ood biyaad ku waraabinaysaa, durbana waad soo baxaysaa.
Si fiican.
Iyo war dhulkan anaa iska lahaa oo kasoo arrimin jiray oo intaasoo sano kasoo waxayn jiray ya oo kugu dulmin jiray oo waxaan doona kaa samaysan jiray. Intaasaa la isku hayaa.
Maxaa xala?
Waxaa xala, xal ma jiro. Xal waxaa waye inuun xal jirin
Maxaad ka wadaa xal waxaa inuu xal jira?
Waxaan ka wadaa qaab lagu heshiin kara ma laha.
Si fiican.
Maraxaan intuu imaado ma dhahayo war walaalayaal meeshan idinkula wareega oo ama dadku abuurta ama kuwa dhinin soo baxsada. Nimankanna there is no day inta iyakana ay imaadaan oo ay u tagaan nimanka kale ay dhahayaan war niman yahowto meesha iska soo laabta, annagu hadda dadkii waan abuuri weyno oo inagu adkaato waan ka guuraynaya. Waka Intaasaa xala, laakiin ma la sameynhayo.
fiican. Cabdiweli, aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayna waqtigaada. Daawadayaal, xaaladda maamulka Jubbaland, khilaafka u dhexeeya shacabka gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulka Axmed Madoobe, wafuudii ka degtay magaalada Goday ee uu hogaaminayay Maxamuud Sayid, qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada Daraawiishta la sheegay in meesha la geeyey, Iyo sidoo kale guud ahaan wixii kasoo cusboonaado barnaamijteena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Anigu waa Sayid Faahiye. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanayay saaxiibkay Cabdiweli Cabdi Maxamed oo ah wariye Soomaaliyeed oo ka howlgala warbaahinta kala duwan ee Soomaalida, dhinaca kalena ka faalanqooda arrimaha siyaasadda geeska. Cabdiweli, aan kaga mahad celinaa waqtigaada.
Aad baad mahadsantahay, Sayidi.
Intaan kulmi doono barnaamijka lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.